Investigation badan bana dhex maray. Laba mid oo keliya ayaan ku qanciyey bis oo keliya nimankaas. Laba mid oo keliya ayaan ku qanciyey. Intii aanan Muqdisho markaas aan ka dhoofayey, waxaan joogay muddo. Flightskayga, the last flight schedule-kaygu wuxuu ahaa 6 maalin baan joogay, 6 maalin markaasaan noqonayay. Lixdaa maalin baan waxaan dalka dibaddiisa ka keenay $2 milyan, $2 million oo faa'iida oo profit ah baan ka keenay. Systemka serverkan halkan baan u furay. Way eegeen dadka lacagtii aan ka qabanayay toddobada cishe lasoo dhaafay ee bishii lasoo dhaafay inay ahayd $2 million, waxaweeye meelahaas something ilaa 1.7 meelahaas intii aan waxaweye aan ka qabtay aan laana bisha ma la furi jirin ba ilaa lacagta kale la keeno waddanka gudihiisa lasoo geliyay. Way arkeen 2-dii milyan oo dollar, way qanceen, laana systemkii aan waddanka kusoo geliyey iyo systemkii lagaga soo trade gareeyeyba intaba waa tus. Waxaan ku yidhi waa tan, lacagtii kalena waa tan. Aad bay u qanceen nimankaas. Warqad bay soo saareen marka ay warqad bay qoreen. Warnay si xaala u shaqaysanaysaa bay igu yidhahdeen. Warqad bay qoreen. Warqaddii waa idiin soo gelinayaa. Qeybta hoggaanka dambiyada CID da weeyaan oo ay la og tahay waxa weeyaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeraalyaha guud ee qaranka. Intaa wixii ka dambeeyey shirkaddu iska shaqaynaysa oo dadkii sidii qurux badan igu adeegaysa, aniguna aan markaa joogo. Markaasaan flightki waa sii baxay. Markaas haddana Muqdisho aan kusoo laabtay. Haddana waxa la yidhi niman kale ku doonaya niyo haddaada nimankii niman kale baa ku doonaya, xarun FRC la yidhaahdo iyo nin Saadiq John la yidhaahdo gobolka Banaadir haystaa ku doonaya. Marka oo keliya ayaan ku qanciyay. Intii aanan Muqdisho markaas aan ka dhoofayey, waxaan joogay muddo. Flightskayga, the last flight schedule-kaygu wuxuu ahaa 6 maalin baan joogay, 6 maalin markaasaan noqonayay. Lixdaa maalin baan waxaan dalka dibaddiisa ka keenay $2 milyan, $2 million oo faa'iida oo profit ah baan ka keenay. Systemka serverkan halkan baan u furay. Way eegeen dadka lacagtii aan ka qabanayay toddobada cishe lasoo dhaafay ee bishii lasoo dhaafay inay ahayd $2 million, waxaweeye meelahaas something ilaa 1.7 meelahaas intii aan waxaweye aan ka qabtay aan laana bisha ma la furi jirin ba ilaa lacagta kale la keeno waddanka gudihiisa lasoo geliyay. Way arkeen 2-dii milyan oo dollar, way qanceen, laana systemkii aan waddanka kusoo geliyey iyo systemkii lagaga soo trade gareeyeyba intaba waa tus. Waxaan ku yidhi waa tan, lacagtii kalena waa tan. Aad bay u qanceen nimankaas. Warqad bay soo saareen marka ay warqad bay qoreen. Warnay si xaala u shaqaysanaysaa bay igu yidhahdeen. Warqad bay qoreen. Warqaddii waa idiin soo gelinayaa. Qeybta hoggaanka dambiyada CID da weeyaan oo ay la og tahay waxa weeyaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeraalyaha guud ee qaranka. Intaa wixii ka dambeeyey shirkaddu iska shaqaynaysa oo dadkii sidii qurux badan igu adeegaysa, aniguna aan markaa joogo. Markaasaan flightki waa sii baxay. Markaas haddana Muqdisho aan kusoo laabtay. Haddana waxa la yidhi niman kale ku doonaya niyo haddaada nimankii niman kale baa ku doonaya, xarun FRC la yidhaahdo iyo nin Saadiq John la yidhaahdo gobolka Banaadir haystaa ku doonaya. Marka waxay moodeen nimankaasi waxay moodeen in xeerlaalyihii guud ee qaranka banka Aamino FRC haysata iyo taliyaha booliska Soomaaliya Xajaar iyo Saadaq iyo aniga, shantaasaan nahay. Xajaar aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, nin wanaagsan oo ehel sharafa weeyaan, aan laaluushka iyo cadaqaataha waxa aqoon. Ninka annagu noo shaqaynayay. Saadiq John eeg hadda waa markuu wuxuu waayey hal qof intii aan xidhnaa, hal qof oo dacwadiga soo qoray buu waayey. Waa hal qof oo dacwadiga keena. Laana dadku maxay dacwadiga keenaa? Qofku markuu daacad yahay oo shaqadiisii diyaar u yahay ayaa qofka ummaddu dacweysaa. Guddidii saamileyda, guddi saamiley baa jirtay oo marka ay samaysteen shirkadda Future Traders, dadka waxaweyaan investmentka ku lahaa guddi bay samaysteen. Guddigaa waxay idhahdeen Maxamed Cawaale jeelka ugu taga, bal soo wareysta wuxuu idin yidhaahdo. Guddigii jeelka igu timi, way caddayn doontaa haddii Ilaahay idmo. Guddigii jeelka igu timi sidii wuxu jiran waxu sheegay ah. Waxaan ku yidhi saasaa waxu jiraan walaal, saasaa waxu jiraan, saasaa waxu jiraan, saasaa waxu jiraan.
Wax lagu haystaan ilaahay haddaan garan maayo. Anigu markaa weli wax ma fahansani aan ninkan Saadiq John iyo naagtan show lacag bay iga rabaan, anna weli ilahay hadda ma fahansani aan. Markii aanu qaadanay kulankaas, guddoomiyihii baanka iyo Xajaar iyo gabadha FRC iyo Saadiq John oo laysku afgartay, war ninkan waxa laga rabaa waxa weeye haddaan ciiba dacweynayn. Xajaar baa yidhi, war ninka horta ma ciddaa dacweynaysa? Ninkan hadda ina hor fadhiya cid maanta lacag u haysato oo dacweynaysa horta ma jirtaa? Maya. Haddaba waa laba mid aynu yeello, buu yidhi. Ninkan dukumentadiisa shaqada aynu hubino bes oo keliya, wuxuu ummadu wuxuu hayaan aynu eegno. Intaa markaynu dhammaystirno ninkan aan iska sii dhininayo. Saadiq waa xanaaqay marka. Saadiq waa xanaaqay marka. Wuxuu yidhi, waxa weeye ma waxaad ma adeer baad waxa weeye u xeerinaysaa? Ma jirto buu taasi niyo. Wuu xanaaqay, askari buu yeedhay, wuxuu yidhi ninkan qabo gey baashii qeybta gudihiisa gey. Waa la qabtay, qeybtii guud iyo xafiiskiisii baa liisii geeyey. Saadiq baa ii yimi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddii aan been ka sheegayo Saadiq, waa haddii aan been ka sheegayo Saadiq, maalinta qiyaama iyo qabriga way iga dambaysaa. Intii uu yimid buu wuxuu yidhi, war haddii aan lacag qaadanayo, buu yidhi, haddii aan lacag qaadanayo anaa qaadanaya, gobolkan anigu xidhan yahay, buu yidhi. Inta Xajaar la soo heshiisay, buu yidhi, Xajaar intaa la soo heshiisay, Xajaar intaa la soo heshiisay baa waxaa rabtaa inaad saa iga baxsato miya? War $300,000 haddaadan isiinin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi bay shirkadda may ku shaqaynin, buu yidhi. Xajaarna wax ku qaban maayo, guddoomiye baana wax ku qaban maayo, eedada kalena wax ku qaban maayo, haddaadan $300,000 isiin iyo $60,000 anigu aan khaas u leeyahay. Marka groupkiisa iyo hawsh waa group collection weeye, moogta waa group collection ah oo waxa weeye ay isku jiraan baad waxa weeyaan doonaya. Wuxuu yidhi, xaaraan caleeg bay tahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baadan gobolka Banaadir ka shaqaynayn, buu yidhi, haddaadan $300,000 iyo $60,000 meel aadan miiska saarin, buu yidhi. Anigu waa yaabay, war ninkan muxuu ka hadlayaa niyo $360,000 maxay tahay? Laanna waxaan ku yidhi, hunguri baa galay, moogtay nimanka hunguri baa galay. Waxaan ku yidhi, warniyow, haddii aad doonaysaan inaan shaqadayda aan saafi ka dhigo, baanka dhexe hadduu i haysto, dee baanka dhexe iga siiya warqadda, 1 milyan baan diyaar la ahay oo deposit garanaya. Marka halkii milyan buu ku booday. Baa xasiri, ninkan maxaa ka go'i karaysaa? Maxaa ka go'i kara ninkan? Maxaa ka go'i kara ayay tiraahda. Anigu wiil yarba, anigu de waxaa xukuma Faarax Xaaji baa wuxuu tegey xeeralyaha gudi qaranku u tegey. Markuu sii dayn waaye weeye Saadaq John, wuxuu yidhi dacwad baan ku furaya ninkaa, buu yidhi, dacwad ayaan ku furaya. Wiil yar oo aan adeer u ahay, buu yidhi, oo shaqaysanaya magaalada ka shaqaysanaya, iska xidhay iyadoon cidina haysan oo cidina dacwad. Xildhibaankii xeraalihii guud qaranka u tegey, warqad buu qoray, wuu dacweeyey. Saadaq John buu markaa warqad u qoray xeraalihii guud qaranka, wuxuu yidhi maxkamadda lagaga yeedhay ciidamada qalabka sita, laanna isaga Saadaq John waxa weeyaan waxaa dacwadiisa qaadi karta maxkamadda ciidamada qalabka sita, maxkamadiisa qaadi karta saan jecel. Marka Saadaq John isagoo cararaya ayuu wuxuu yimid xeraalihii guud qaranka u yimid. Wuxuu yidhi dacwadda waxa weeyaan iga furtay, waxa weeyaan iga jooji. Wuxuu yidhi dee dacwadda xildhibaan baa watee, dacwadda xildhibaan baa watee, dee xildhibaanka afkare, buu yidhi. Dee xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay, xasaanad buu xildhibaanku leeyahay. Saadaq Johnow, haddaa rabto oo wanaag rabto, dee xildhibaanka afkare, buu yidhi, laakiin dacwadda ma joojin kara, buu yidhi. Haye waayahay, buu yidhi, xildhibaankii iisoo diri waaye. Xildhibaankii buu wacay, wuxuu yidhi ii kaalay. Waa diiday xildhibaankii, ma ku imanaya, buu yidhi, maxkamadda unbaa ina kala saartay soo keliya, so wiil yar oo adeer u ahay maadan dhibaateyn. Warniyow sidii buu yidhi, bal ii kaadi, bal ii kaadi. Already waxaa la hadlay xeraalyaha guud ee qaranka, wuxuu la hadlay Maxamed Xaaji Geelu la hadlay. Wuxuu yidhi kaalay, kaalay, Saadaq John baa ku doonayay. Way hadleen, waxay yidhaahdeen adeer wiilkiiska sii daa, ninkan dokumentigiisa ka qaadateen iyo kombiyuutaradiisa ka qaadateen iyo lacagaha aad ka xanibateen siiya.
Marka Saadaq John wuxuu qabsaday, waxa weeye, waa kano, waa saan oo waa halkano, cunug yaro waa kano, waa saasoo, intaasoo milyan buu haystaa oo waa kaasoo, cunugan yaa damiinanaya, waa kaasoo. Xildhibaanku wixii anaa damiinanaya, aniga anaa damiinanaya buu yidhi. Anigu soo xildhibaankiisii mey, anaa damiinanaya buu yidhi wuxuu ninkaasi qabto. Bes waxa weeye hawsha sax lagu dhamay. Laba mid oo keliya ayaan ku qanciyey, bes oo keliya nimankaas, laba mid oo keliya ayaan ku qanciyey. Intii aanan Muqdisho markaas aan ka dhoofayey, waxaan joogay muddo. Flightkayga, the last flight schedule-kaygu wuxuu ahaa 6 maalin baan joogay, 6 maalin markaasaan noqonayay. Lixdaa maalin baan waxaan dalka dibaddiisa ka keenay $2 milyan, $2 million oo faa'iida oo profit ah baan ka keenay. Systemka serverkan halkan baan u furay, way eegeen dadka lacagtii aan ka qabanayay toddobada cishe ee lasoo dhaafay ee bishii lasoo dhaafay inay ahayd $2 million, waxa weeye meelahaas something ilaa 1.7 meelahaas intii aan waxa weeye aan ka qabtay aan laana bisha maba la furi jirin ba ilaa lacagta kale la keeno waddanka gudihiisa lasoo geliyo. Way arkeen labadii milyan oo dollar, way qanceen, laana systemkii aan waddanka kusoo geliyey iyo systemkii lagaga soo trade gareeyeyba intaba waa tus. Waxaan ku yidhi waa tan, lacagtii kalena waa tan. Aad bay u qanceen nimankaas. Warqad bay soo saareen marka ay warqad bay qoreen, warnay si xaala u shaqaysanaysaa bay igu yidhahdeen. Warqad bay qoreen, warqaddii waa idiin soo gelinayaa. Qeybta hoggaanka dambiyada CID da weeyaan oo ay la og tahay waxa weeyaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeraalyaha guud ee qaranka. Intaa wixii ka dambeeyey shirkaddu iska shaqaynaysa oo dadkii sidii qurux badan igu adeegaysa, aniguna aan markaa joogo. Markaasaan flightki waa sii baxay, markaas haddana Muqdisho aan kusoo laabtay. Haddana waxa la yidhi niman kale ku doonaya niyo haddaada nimankii niman kale baa ku doonaya, xarun FRC la yidhaahdo iyo nin Saadiq John la yidhaahdo gobolka Banaadir haystaa ku doonaya. Marka waxay moodeen nimankaasi waxay moodeen in xeerlaalyihii guud ee qaranka sii haysata iyo taliyaha booliska Soomaaliya Xajaar iyo Saadaq iyo aniga, shantaasaan ahayn. Xajaar aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, nin wanaagsan oo ehel sharafa weeyaan, aan laaluushka iyo cadaqaataha waxa aqoon. Ninka annagu noo shaqaynayay. Saadaq John eeg hadda waa markuu wuxuu waayey hal qof intii aan xidhnaa, hal qof oo dacwad iga soo qoray buu waayey. Waa hal qof oo dacwad iga keena. Laana dadku maxay dacwad iga keenaa? Qofku markuu daacad yahay oo shaqadiisii diyaar u yahay ayaa qofka ummaddu dacweysaa. Guddidii saamilayda, guddi saamiley baa jirtay oo marka ay samaysteen shirkadda Future Traders, dadka waxaweyaan investmentka ku lahaa guddi bay samaysteen. Guddigaa waxay idhahdeen Maxamed Cawaale jeelka ugu taga, bal soo wareysta wuxuu yidhaahdo. Guddigii jeelka igu timi way caddayn doontaa haddii Ilaahay idmo. Guddigii jeelka igu timi sidii wuxu jiran waxu sheegay ah. Waxaan ku yidhi saasaa waxu jiraan walaal, saasaa waxu jiraan, saasaa waxu jiraan, saasaa waxu jiraan, wax laygu haystaan Ilaahay haddaan garan maayo. Anigu markaa weli wax ma fahansani aan ninkan Saadiq John iyo naagtan show lacag bay iga rabaan, anna weli Ilahay hadda ma fahansani aan. Markii aanu qaadanay kulankaas guddoomiyihii baanka iyo Xajaar iyo gabadha FRC iyo Saadiq John oo laysku afgartay, war ninkan waxa laga rabaa waxa weeye haddaan ciiba dacweynayn. Xajaar baa yidhi war ninka horta ma ciddaa dacweynaysa? Ninkan hadda ina hor fadhiya cid maanta lacagu haysato oo dacweynaysa horta ma jirtaa? Maya. Haddaba waa laba mid aynu yeello buu yidhi. Ninkan dukumentiyadiisa shaqada aynu hubino bes oo keliya, wuxuu ummadu wuxuu hayaan aynu eegno. Intaa markaynu dhammaystirno ninkan aan iska sii dhelinayo. Saadiq waa xanaaqay marka, Saadiq waa xanaaqay marka. Wuxuu yidhi waxa weeye waxaad maadeer baad waxa weeye u xeerinaysaa, ma jirto buu taasi niyo. Wuu xanaaqay, askari buu yeedhay, wuxuu yidhi ninkan qabo gey bahashi qeybta gudihiisa gey. Waa la qabtay, qeybtii guud iyo xafiiskiisii baa liisii geeyey. Saadiq baa ii yimi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddii aan been ka sheegayo Saadiq, waa haddii aan been ka sheegayo Saadiq, maalinta qiyaama iyo qabriga way ga dambaysaa. Intii uu yimid buu wuxuu yidhi War haddii aan lacag qaadanaya buu yidhi, haddii aan lacag qaadanayo anaa qaadanaya, gobolkan anigu xidhan yahay buu yidhi. Inta Xajaar la soo heshiisay buu yidhi, Xajaar intaa la soo heshiisay, Xajaar intaa la soo heshiisay baa waxaa rabtaa inaad saa iga baxsato miya? War $300,000 haddaadan isiinin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi bay shirkadda may ku shaqaynin buu yidhi. Xajaarna wax ku qaban maayo, guddoomiye baana wax ku qaban maayo, eedada kalena wax ku qaban maayo. Haddaadan $300,000 isiin iyo $60,000 anigu aan khaas u leeyahay. Marka groupkiisa iyo hawsh waa group collection weeye, moogta waa group collection oo waxa weeye ay isku jiraan baad waxa weeyaan doonaya. Wuxuu yidhi xaaraan caleeg bay tahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baadan gobolka Banaadir ka shaqaynayn buu yidhi, haddaadan $300,000 iyo $60,000 meel aadan miiska saarin buu yidhi. Anigu waa yaabay, war ninkan muxuu ka hadlayaa niyo 360,000 maxay tahay? Laanna waxaan ku yidhi hunguri baa galay, moogtay nimanka hunguri baa galay. Waxaan ku yidhi warniyow, haddii aad doonaysaan inaan shaqadayda aan saafi ka dhigo, baanka dhexe hadduu i haysto, dee baanka dhexe iga siiya warqad, 1 milyan baan diyaar la ahay oo deposit garanaya. Marka halkii milyan buu ku booday. Baa xasiri ninkan maxaa ka go'i karaysaa, maxaa ka go'i kara ninkan, maxaa ka go'i kara ayay tiraa. Anigu wiil yarba, anigu de waxaa xukun Faarax Xaaji baa wuxuu tegey xeeralyaha gudi qaranku tegey. Markuu sii dayn waaye weeye Saadaq John, wuxuu yidhi dacwad baan ku furaya ninkaa, wuu yidhi dacwad ayaan ku furaya. Wiil yar oo aan adeer u ahay buu yidhi oo shaqaysanayay magaalada ka shaqaysanayay iska xidhay iyadoon cidina haysan oo cidina dacwad. Xildhibaankii xeraalihii guud qaranka u tegey, warqad buu qoray, wuu dacweeyey. Saadaq John buu markaa warqad u qoray xeraalihii guud qaranka, wuxuu yidhi maxkamadda lagaga yeedhay ciidamada qalabka sita. Laanna isaga Saadaq John waxa weeyaan waxaa dacwadiisa qaadi karta maxkamadda ciidamada qalabka sita, maxkamadiisa qaadi karta saan jecel. Marka Saadaq John isagoo cararaya ayuu wuxuu yimid xeraalihii guud qaranka u yimid. Wuxuu yidhi dacwadda waxa weeyaan iga furtay, waxa weeyaan iga jooji. Wuxuu yidhi dee dacwadda xildhibaan baa watee, dacwadda xildhibaan baa watee, dee xildhibaanka afkara buu yidhi. Ile xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay, xasaanad buu xildhibaanku leeyahay. Saadaq Johnow, haddaad rabto oo wanaag rabto, dee xildhibaanka afkara buu yidhi, laakiin dacwadda ma joojin kara buu yidhi. Haye waayahay buu yidhi, xildhibaankii iisoo diri waaye. Xildhibaankii buu wacay, wuxuu yidhi ii kaalay. Waa diiday xildhibaankii, ma ku imanaya buu yidhi, maxkamadda unbaa ina kala saartay soo keliya. So wiil yar oo adeer u ahay maadan dhibaateyn aad warniyow siduu buu yidhi, bal ii kaadi, bal ii kaadi. Already waxaa la hadlay xeraalyaha guud ee qaranka, wuxuu la hadlay Maxamed Xaaji Geelo la hadlay. Wuxuu yidhi kaalay, kaalay, Saadaq John baa ku doonayay. Way hadleen, waxay yidhaahdeen adeer wiilkiis ka sii daa, ninkan dokumentigiisa ka qaadateen iyo kombiyuutaradiisa ka qaadateen iyo lacagaha aad ka xanibateen siiya. Marka Saadaq John wuxuu qabsaday waxa weeye waa kanoo, waa saan oo waa halkanoo, cunug yaro waa kanoo, waa saasoo, intaasoo milyan baa haystaa oo waa kaasoo, cunugan yaa damiinanaya, waa kaasoo. Xildhibaanku wixii anaa damiinanaya, aniga anaa damiinanaya buu yidhi, anigu soo xildhibaankiisii mey, anaa damiinanaya buu yidhi wuxuu ninkaasi qabto. Bes waxa weeye hawsha sax lagu dhameey baa layidhi. Marka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la iskugu kaya keenay. Marka ilaa sharci laguma soo xidhin, moogti sharci laguma soo xidhin, sharci laguma soo xidhin aniga. Qofka markii warqad loo keeno bay waxaa ansaxda in damaan lagu sii daayo. Marka si sharciga la eegayo qofka, marka warqad baa loo qoraa oo loo reference le oo qeybtii guud ka soo baxday oo CID ka soo baxday oo waa kaasoo qaab waxaa marka hore wax lasoo diyaariyaa, dacwad baa marka lasoo diyaariya qofkaas. Kabacdi waa qofka la sii daayaa oo warqadda damaanada lagu qoraa. Midka damaanadda xataa booliska ma qori karo marka sharciga la eegayo, waxaa qori karta maxkamadda. Laanna qofkan saldhigga waxa weeyaan wuxuu xaq u leeyahay 40 saac inuu hayo biso keliya qofka. Wixii intaa ka dambeeya ayuu xaq u leeyahay qofku inuu waxa weeye dee waxa weeyaan maxkamadda loo gudbiyo. Ilaah baan idinku dhaarsiiyey, bal 23-ka habeen sharciga aan ugu xidhnaa degmada Xamarweyne, saldhigga degmada Xamarweyne aan ugu xidhnaa maxay tahay?
Ma haddii wax laygu hayo oo aanu mad dhacay, maxaa maxkamad lay saari waayo, lay geyn waayo? Kuwaa maanta magaalada Muqdisho jira saasoo kale inta dad usoo dacweeyeen maanta jeerasha saldhigga dhexe ku jira oo reer Muqdisho ah. Anu miyaan ka fiicana? Haddii lay xidhay, ma xildhibaan xasaanad keliya oo aan ognahay xildhibaanka Muqdisho waxa uu Muqdisho ku jooga baa aniga iga soo dayn lahayn jeel, sidada ana iga furfuri lahay? Ilaan damaanaddu waa in waxa lagu haysto wax ka badan la deposit gareeyo, moogta qofka lama sii deyn kara haddii kale. La-anna mar kasta aniga waxay caawinaysay war dadka Muqdisho jooga ee shirkadda wuxu dhiibtay dacwo ma ka yihiin? Maya. Kama iyagu ma haystaan? Maya. Taadeer ninka haddaan iska sii daayo, waa lay soo daayay. Calaa kulli xaal, 23-kii habeen baan xidhnaa, waa lay soo daayay. Markii lay soo daayay, warqadihii cadcaddaa ee baraha bulshada yaacayay baa laygu soo daayay. Bal ilaah ku dhaarshay, eeg, waa qaybtii guud ee booliska gobolka Banaadir. In waxa laygu haystay ay dulmi iyo sharci darro ahaayeen waxaa idiin caddaynaya warqadaha baraha bulshada yaacaya ma yihiin warqado official oo ka soo baxay nidaam iyo institution boolis ah. Reference male, shaambad male, wax allaale waxay leedahay. Waa warqado weird document. Anigu haddaan hadda diyaarso cadcad, Saadaq John baa qortay. Waa black market law waa la yidhahdaa, waa sharciga black marketka. Wax weeyaan waa markuu qofku lacag doonayo, ilaa qofkii sharci kuma haystee oo hadhowta kusii daayay, hadhowta isaga kusoo noqonaysaa moogta. Hadduu yidhahdo ninkan waa ku khaldamay, isaga Saadaq John bay kusoo noqonaysaa moogta. Markaanaa dacweynaya isaga. Marka si uu dacwadiisaga buriyo oo meelna uga baxo, lacagtiisiina u qaato uu iga dalbaday, ayuu warqadaha cadcad diyaarsaday oo yidhi bal waxaa saxiixa xildhibaanadii. Way qoslayeen xildhibaanadii, waxay dhahaan warxaga waa sharci darro, waa aragnaa, iska saxiixado. Waxaa keenaya sharci darro tahay, waa aragnaa, iska saxiixa. Okay, way soo daayeen xildhibaanadii. Hadday soo daayeen xildhibaanadii, waxaa la yidhi keen haddaba dokumentigii shirkadda iyo kombutaradii iyo lacagtii aad shirkadda ka xayirtay fur baa la yidhi moogtay. Dadka waxooda hala siiyey. Warwareegi, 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 warwareegi. Xeeraryaha guud ee qaranka xataa la soo hadlay, wuxuu yidhi war dee dacwad baad cancel garaysay, xildhibaan dhan baad dacwad ka cancel garaysay, adeerowga Caliyow, dee wiilkii waxa weeyaan weli waa ila soo hadlayaa, waa dhiban yahay, dee si dokumentigiisii iyo lacagta ka xayirtay sii. Ma horta wiilka isoo dir biraa, anaa la hadlay wiilka, anaa wiilka la hadlaya, kasoo dir, isoo dir. Xeraalyaha guud ee qaranka markhaati buu iga yahay, xeraalyaha guud ee qaranka markhaati buu ka yahay. Saadaq John iyo naagtii FRC haysatay waa diideen, ma jirto bay yidhahdeen, annaga waxba nagama gelin. Bil, muddo bil ah ayaan Muqdisho ku sugnaa, muddo bil ah ayaan markaa Muqdisho ku sugnaa oo aan xaaladdaa awgeed aan u joogay. War lacagtii ha lee fasaxo, shirkaddiina ha lee fasaxo, dadka waxooda hala siiyey. Dadkii xataa shirkadda saamiga ku lahaa ee economic classka ahaa, qaybta economic classka ahayd, intay TV soo istaageen ba xataa la hadleen dowladda Soomaaliya. Farmaajo la hadlay, Khayr la hadlay, waxay yidhahdeen annaga ninkan waa ku kalsoonahay, anu ninkan annaga ku kalsoon. Hadday been tahay taas, cod baa la hayaa oo yaalla oo aan garteeda ku dhiganayo, beesha Hawiye aan garteeda ku dhiganayo. Waan leeyahay saasa waxii gaadhay. Dadkaana waxaa meesha ku jira haddii la eego saamiga ugu badan yagaa leh, dhib yagaa qaba. Waxay dhibka waxweeyaan noo geystana cid kale maahee, waa waxweeyaan waa ninkaa weeye halkaa Saadaq John. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii uu maqlay Saadaq John guddoomiyaha beelaha Hawiye, wuu naxay wallah. Wax kale kuma nixine, ninkaas waa nin dhib badan buu, ninkaas waa nin dhib badan weeye buu. Wixii gala oo halkaas waxa weeyaan gala, waxa weeyaan sahal uguma dhammaadan buu ninkaas. Wixii adeer gacaliya buu, horta cidda aanu madaxda u nahay waa cidda aad arkayso buu oo kale ah. Muqdisho markii anigu aan imanayay ee aan ka shaqo bilaabayay, dadkii ugu horreeyey ee igu soo dhawey waxay ahaayeen dadka dadka u dhashay. In maanta la isku xoqo oo waxa weeyaan laga dhigto, waxa weeyaan marin laga dhigto lacag lagu doono dadkan baraha bulshada ka qayliya, waxa weeyaan aanu fashilinay inay ka dhigtaan marin ka dhigtaan, taasi waa wax waxa weeyaan aan suuroobin weye. Hadday aamineen oo lacagna ii dhiibteen, inkastoo Soomaali badan shirkadda ay investment ay gashatay oo reerkaas oo keliya uusan ahayn, dad badan baa ku leeyihiin reerkaas ay badan yihiin, Soomaali oo dhan baa ku jirta. Laakiin qofku marka uu rabo inuu dadka kiciyo oo dadka magaranaysaa sharaftooda ku ciyaaro, qaab wuxuu maraa qabiilaysan buu u maraa, haddii kale wixii u suurtoobi maayaan.
Markii aan u tegey, Saadiq John baa ka war helay in aan u tegey waxaweyaan dhaqankii beesha Hawiye aan u tegey. Saadiq John baa ka war helay, dacwadna aan ku furay. Markaasuu wuxuu bilaabay in uu fal amnigayga ku waxaweyaan fal amnigayga ku socdo uu sameeyo ninkaas. Intuu guddigii isugu yeedhay, guddigii intuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi, mid ka mid ah weliba ila soo hadlay, mid ka mid ah weliba ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Ninkan mar labaad baan xidhayaa ee niyow waxay ka codsanayaa 40 qof oo gadooday oo cadhooday oo waqtiga shirkadda qaabka dheer ii keena, waxa weeyaan dacwaddaasaan ninkaa geenaya, wax mar labaad baan xidhanaya ninkaas." Hadda eegto, 40 qof oo gadooday ii keenay buu mar labaad ninka xidhanaya oo aan jeelka geysanaya, markaasaan kiis ku samaysanaya ninkane. Waxay yidhahdeen guddigii: "Waryaah, waryaah, war anagu ninaa dulmiday," bay yidhahdeen, "ninaa dulmiday oo weliba haddii loo eego xataa marti noo ah oo halkan nala jooga, war anagu dulmiga ku raacmanani, dadka saamiga aan mas-uulka ka nahayna waxay noo doorteen in cadaalad ka shaqeyna," bay yidhahdeen, "kuma raacayno." Investigationkii meeshan ay kasoo baxday 20-ka milyan iyo ay howlahaas ay kasoo baxeen meel kale maaha. Investigationkii, ninkii investigationka ii waday bay saamidii guddiga saamidii la kulantay. Waxay yidhaahdeen: "Waxa Muqdisho leedahay iyo waxa ninkan kale uu haysto yamaa badan," bay yidhahdeen. "Guddiga saamilida ka jawaabi doontaa, guddiga saamilida ayaa ka jawaabi doontaa ninkan waxa uu haysto isagoo gaar u leeyahay," bay yidhahdeen, "iyo waxa uu Muqdisho uu investment ahaan uga qaaday yamaa kala badan." Wuxuu ku yidhi ninkan, buu yidhi, 60% hantidiisa uma dhigantay, buu yidhi, hantida dadku halka investment ka qaaday, hantidiisa ka badan hantida halka ka qaaday buu yidhi. Marka ha ka werwerina, buu yidhi, ninkan ha ka werwerina, waa kii investigationkeeda gacanta ku hayay weeyaan, ha ka werwerina, buu yidhi. Guddigii saamileyda way hadli doontaa, waana la soo hadli doonaa, se waxu dhacayna way sheegi doonaa. Wax kalena lagama rabo, buu yidhi, ninkan dadkii saamileyda way ku qanciyeen, wax kale lagama rabo, baad bay nimankan ka rabaan, waxaa nimankan ka rabaan. Markii aan ogaaday ninkan inuu ku jiro falal amnigayga waxweeyaan khuseeya oo isku daya xataa inuu mar labaad si sharci darra ah ii xidho oo ii soo qabto, rag huwaysanna oo aan anigu aan uga shakiyay xataa dhowr xataa guriga amahi dubaysa kama soo bixi jirin ah, oo markii dambe la yidhi: "Warde ninkan haddii aad saa ula sii gorgorsato oo saa usii dacweyso, dee adeer gacaliyu ninka ku dilaya, iskaga carar meesha." Markiiba waxa soo baxday dad badan intay ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Warheedhe, waxa kan adduunyada awalba oo joogi jirtay aade dad ku maamulaya jiray, halkan shaqadaadii maamulaye, ninkan intaanu fal amnigaaga ku saabsan uusan samaynin, isaga bax meesha, isaga tag." Ile waan arna hadda se wax socdaan. Xildhibaanadaadii ku damiintana dee way joogaanoo hawshii hadda way ku jiraan, ilaa iyo haddana waxay la taagan yihiin: "Anaa damiinka ninkaas, anaa damiinka." Hadda xildhibaanada la leeyahay waa ceebeeyey, waa kan, waa sidan, waa halkan buu ka dhacay, hadday waxay diyaar la yihiin: "War ninka annagaa mas-uulka ah, annagaa ninkaa mas-uulka ah, waanu damiinanay, annagaa damiinanay, annagaana laka rabaa wixii uu kharibo." Soomaaliya meel ka miduuna joogaa weliba. Ninkan waxaan ku ballannay haddaydan u fulinaynin adeerhona waalina. Hadda Saadiq John waxa laga kari laaya waxa weeye: war ninkan wixiisi diyaar bu leeyahay, dadkiisii damaanadana way joogaane, Muqdishay joogaane, maxaa u diiday? Bal waa kaas dadku soo weydiiyey xataa, bal muxuu u diiday inuu fasaxo? Waa kaasi hantidii shirkadda iyo furayaasha idan dadkii damaanadda shalay ga qoray bay soo daayayba way joogaane. Haddii ay damaanad ciishirto xataa damaanadda warqadaha cadcadna sheegaan, waa warqadihii cadcadaa ee xashiyaha cadcadaa ah baa un damaanad ka hadlaya. Taasi maxuu jir wey? Haddadaa laftarkeeda aan idinla hadlayo ah, haddadaa laftarkeeda aan idinla hadlayo, hawshu waa lagu jiraa, xildhibaankii waa shaqaynaya, wuxuu leeyahay: "War dad baa meesha ku xayran, dad baa meesha ku xayran, dad baa dhiban." Isaguna waa dhiban yahay oo dadkii waxa weeyaan investmentka gashaday waa waxa weeyaan waxay rabaan waxoodii bay rabaan. Ee xalkuma wuxuu noqday in bangiyadii lacagtiisa ay ugu xayirnaato oo dadkiina ay saa dhiban u noqdaan, isaga saa dhiban u noqdo? Taas argacay damba habaaliyey. Saadiq John war waa laga waayey, Saadiq John war waa laga waayey, wuu diiday, Ma bixinaya buu yidhi. Haddii ay bangiyadu ay saaraanna lacagtaas oo dadku lacagtooda loo qiibiyo, bangigii taa sameeyey buu yidhi, Muqdisho dambe kasii shaqeyn maayo buu yidhi. Saan warka ku haya buu yidhi. Isku soo duuduub markaa, isku soo duuduub. Dacaayadda baraha bulshada ku jirta horta ma aha dadka, horta qofka waxa weeyaan wax ka maqan yihiin horta ma caytamo intuu halkaa soo fadhiisto. Weli miyaad aragteen qof intuu baraha bulshada soo fadhiistay yiri dokumentigaygii waa kan, Maxamed Cawaale waa ay dhacay? Weli ma aragteen baraha bulshada jooga? Dadka baraha bulshada ka qaylinaya ma aha dadkii shirkadda investmentka ku lahaa, ma aha. Solar Portal hadda waxa weeye Solar Portal buu samaystay moogta. Eeg, isagu maxkamad ma aha, ciidan ma aha, Solar Portal wax kale ma aha. Baraha bulshada unbuu fadhiistaa, cid buu wax ka sheegaa. Waayahay, investmentkii shirkadda ay reer Muqdisho ay geliyeen Solar Portal isagaan weydiinaya, saa wax ma ku helaya? Markuu leeyahay maxaa Cawaalan dacaydeynaya, maxaa Cawaalan kan leeyahay, maxaa Cawaalan sidan leeyahay, maxaa Cawaalan halkan sidan, bal isaga su-aashaa weydiiya. Halka maxaa kaaga muuqda? Yacni ninkan wixiisii meeshii wixii uu iga rabay buu isna waayey moogta. Markuu qofku wuxuu kaa rabay waayo, inuu ku caayo buu door bidaa moogta. War reer Muqdisho haddaad xaqooda raadinaysid, reer Muqdisho haddaad xaqooda raadinaysid, ama reer Koonfur haddaad xaqooda raadinaysid, Cabdinaasir Solow, sida xaqa looma raadiyo. Sharciya nidaam baa loo maraa, mar dhaqan baa loo maraa, mar afgarashaa loo maraa, mar xaaladda dhabta ah inta la ogaado baa laga odayeeyaa oo la yidhaahdaa haddii ay sidan waxu jiraan, ninkii khaldanna waanu qaban, ninkii saxsanna waxaan leenahay waa saxsan tahay. Oo arrintaas si oday aad u geli lahayd oo waxaad leedahay, waxaad oran lahayd investigation kanaa baara, saas saas waxu jira. Laakiin hadda inaad barabisha soo fadhiisata Cabdinaasir Solo oo halkaa iga soo caydo oo tiraahdo waa kan, waa tiif, waa tuug, waa halkan, waa sidan aad tiraahdo, Cabdinaasir Solow, ilaah baan kugu dhaarshay caqligaaga ma waxaad moodaysaa shirkadda investmentkii la gelin inay dadku saa wax ku helayaan? Guddiga maalin soo waxay yidhaahdeen, warniyow, rag badan baa ku ogaaday bay yidhaahdeen, waxaad noqotay nin ceebtu kartay noqotay, nin ceebta ka waxa weeyaan ka cararaa noqotay. Abwaandhodan baa wuxuu yidhi, cimriga intaan noolahay aan carrada joogo, ceebtiya waxaan ugu necbahay ciili daashada wiil. Adduunyada anigu adduunyada waxaan ugu necbahay ceeb baan ugu necbahay iyo ciil baan ugu necbahay. Adduunyada aan joogno ceeb iyo ciil baan ugu necbahay inaan waxa weeyaan daashada anigu.